Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhowaada, dhegaystayaal, warbixinaynu uga hadlayna duwalaydmo madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump oo ku sugan waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo heshiis taariikhiya oo ay galeen Sacuudiga iyo Donald Trump. Waxaa ka mid a in ay dowladda Sacuudigu 1 trilyan oo dollar ay ku maalgashan hayso waddanka Maraykanka. Lacagtaasi xaddhaafka ah ee bilyan iyo wax kasta dhaaftay ayaa Maraykanka lagu shubhayaa laguna maalgashanhaya. Sidoo kale waxaa ka mid ah, sida wararka qaarkood ay sheegayaan, in uu u ogolaaday dowladda Boqortooyada Sacuudiga in ay samaysato ama ay yeelato hubka nukleerka. Donald Trump ayaa halkaasi asaga iyo maalgashadayaal badan oo caalami ah ay tageen, shirar ayayna la galeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa waddanka Sacuudiga. Waxyaabaha uu sheegay waxaa ka mid ah in waddanka Syria, dowladda cusub ee qabsatay waddanka Syria, uu cunaqabatayta ka qaadahaya, fursad fiican oo la shaqayneedna uu samaynayo. Arrimaha Gaza iyo weliba kuwo kale ayaa ay ka wada hadleen. Faahfaahin ayaynu ka bixin hadduu Alla idmo. Taariikhda 13-ka May sannada 2025-ka, waana habeennimo Arbaca ah. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsanne. Haddii ugu horreyn baa, dhegaystayaal, aynu ku bilowno, madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa Talaadadii maanta ahayd waxa uu ka helay waddanka Sacuudiga ballanqaad maalgashi oo aad u tiro badan, kaasi oo la sheegay in uu gaadhayo 1 trilyan. Dadka qaarkood ayaa waxay sheegahayaan inuu u dhexeeyo 600 oo bilyan iyo 1 trilyan oo dollar, kadib markii boqortooyada saliidda hodanka ku ah ay si heer sare ah ugu soo dhoweysay waddankeeda Donald Trump bilowga safarkiisa uu ku marahayo dalalka Khaliijka. Trump ayaa cirka feedhay isaga oo soo degaya kana soo degaya diyaaradda Air Force One, halkaasoo uu ku soo dhoweeyey Amiir Maxamed binu Salmaan oo ah dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya, ahna ninka asagu sida rasmiga waddankaasi u maamula oo aabihii uu ka sarreeyo, aabihii uun iyo asagu ay meesha ka wada shaqeeyaan. Soo dhoweyn kadib markii dambe waxaa la saxiixday heshiisyo ku saabsan tamarta, difaaca, macdanta iyo weliba meelo kale oo muhiima ama qaybo kale ayaa ku jira oo muhiim u ah heshiiska ay labada dhinac gaadheen. Ballanqaadka Sacuudiga waxaa ku jira waxa Maraykanku uu ku tilmaamay heshiiska iibka hubka ee ugu badnaa ama ugu weyn taariikhda labada dal oo dhex mara, kaasi oo ku kacaya ku dhowaad 142 bilyan oo dollarka Maraykanka. Reuters ayaa horay u soo tabisay bishii Abril inay Maraykanku uu qorshaynhayay in boqortooyada uu siiyo xirmo hub ah oo qiimaheedu uu ka badan yahay 100 bilyan oo dollarka Maraykanka, balse hadda 142 bilyan ayayba gaadhay. "Runtii waxaan aaminsannahay in aan aad isugu wanaagsannahay," ayuu yidhaahday Donald Trump intii lagu guda jiray kulan uu la yeeshay dhaxal sugaha oo loo arko hogaamiyaha dhabta ah ee waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Maraykanka iyo Sacuudiga ayaa sidoo kale waxa ay ka wada hadleen suurtagalnimada in Riyaad ay iibsato diyaaradaha dagaalka ee magacooda la yidhaahdo Lockheed F-35, sida Reuters ay u xaqiijisay laba ilo wareedyo oo xogogaal ah. Diyaaradahan oo muddo dheerba ay Sacuudiyaan ku xayeysiinayeen ayaa la sheegahayaa hadda inay la kala iibsanhayo. Ma caddo haddii diyaaradahaasi ay qayb ka yihiin heshiiskii lagu dhawaaqay Talaadada oo maanta ahayd. Trump oo ay weheliyaan qaar ka mid a hogaamiyeyaasha ganacsiga Maraykanka oo uu ka mid yahay ninka bilyaneerka ah ee la yidhaahdo Elon Musk ayaa safarkiisa u sii wadi doona dhinacaasi iyo waddanka Qatar maalinimada Arbacada ah, halka Khamiistana uu tegayo waddanka Imaaraadka Carabta. Sida aynu xogaha ku helayno, waddamadaasi bilyandheer tahay ee Carbeed ee lacagta kaashka ah ay akoomada uga buuxdo ayaa madaxweyne Donald Trump u yaqaanaa sida lacagtaasi looga soo qufo. Waxaana la xusuustaa xilli doorashadiisii hore in Sacuudiga uu yidhaahday iyo waddamada Carabta waxaa u yaalla lacago trilyanis ah oo akoonka iska jiifa, waxaanuna ka qaadanay tiro badan, asaga oo xilligaasi yidhaahday waxaanu ilaalinaa dhulka barakaysan ee Sacuudiga oo aanu ku qaadanaa lacag aad u badan. Trump ma uusan qorshaynin inuu booqdo Israa'iil, arrin su'aalo ka dhalisay meesha xulufada dhow la'a ee Israa'iil ay kaga jirto mudnaanta siyaasadda Washington, iyadoo safarkiisa markan diiradda uu saarayo maalgashi halkii uu ka eegi lahaa arrimaha amniga ee Bariga Dhexe. Trump dadku waxay leeyihiin Israa'iil.
Maxaa uu u booqan waayey, maadaama oo xulufada ay isugu dhow yihiin ay tahay meesha la yidhaahdo Israa'iil? Balse waxaa Trump hadda uu doonayaa xoolo. Lacagtan tirada badan ee Maraykanka waa lacag farsamooyin halkaasi lagu geeyo. Hadda 1 trilyan oo lacagda aad u badan oo la qiyaasi karin ayaa Sacuudiga uu saxiixay in uu ku maalgashanhayo, iyo balaayiin 142 bilyan oo ayagana uu kaga iibsanhayo hub. Marka hantidaas ayuu u socdaa, wuxuuna marahayaa waddamadan qaniga ku ah ee saliidda ee maalqabeennada ah ee lacagtu iyada oo inta badan adduunka lacaga kaasha ma haystaan, laakiin waddamada Carabtu lacaga kaasha ayaa akoomada u taalla, wayna u nugul yihiin Maraykanka iyo reer galbeedka oo lacagta waa ay ka qaadi karaan. Marka Israa'iil way isku xidhan yihiin, wixii ay doonayaanna uu ka dhexeeyaa. Lacagtii Israa'iil lagu xoojin lahaa iyo Maraykanka ayaa uuna qaadaya. Marka safarkan waa safar dhaqaale ee ma ah safar meelo kale ku saabsan. Halyeyga xiriirka aan la leenahay ee Sacuudiga waa tamarta, laakiin maalgelinta iyo fursadaha ganacsi ee boqortooyada aad ayay u kordheen, ayuu yidhaahday wasiirka maalgashiga Sacuudiga Khaalid Alfaalih intii lagu jiray madasha maalgashiga Maraykanka iyo Sacuudiga. Waa natiijo cad in marka Sacuudiga iyo Maraykanka iskaashi ay yeeshaan xilligani, wax weyn oo wanaagsan ayaana la gaarahaya, ayuu hadalkiisa kusii daray. Sida laga soo xigtay warbixin ay Wall Street Journal ka heshay ila wareedyo kala duwan, Trump ayaa amiirka dhaxal sugaha waxa uu ku tilmaamay saaxiib dhow, isaga oo xusay in xiriirkoodu uu aad u wanaagsan yahay, maalgashiguna uu ka caawin doono abuurista shaqooyin cusub gudaha dalka Maraykanka. Maalgashiyo aad u ballaadhan ayaa meesha ka dhacay. Madaxda ganacsiga ee ka soo qayb galay madasha maalgashiga waxaa ka mid ahaa Larry Fink, agaasimaha guud ee BlackRock, agaasimaha Blackstone iyo xoghayaha maaliyadda Scott Bessent. Elon Musk ayaa si kooban ula sheekaystay Trump iyo amiirka dhaxal sugaha, oo sidoo kale loo yaqaano MBS, intii lagu jiray munaasabad qasriga loogu sameeyey madaxweynaha Maraykanka. Elon Musk oo ah madaxa Tesla iyo SpaceX iyo madax kale oo iyaguna maalqabeenno ah ayaa sidoo kale la casheeyey Donald Trump iyo ninka dhaxal sugaha u ah waddanka Sacuudi Carabiya. Waxa uu xoogga saaray Maxamed bin Salmaan dib u habaynta dhaqaalaha boqortooyada, iyada oo la raacayo qorshaha la yidhaahdo Vision 2030-ka, oo ay ka mid yihiin mashruucyo waaweyn sida waxa la yidhaahdo NEOM, oo macnaheeda yacni uu yahay magaalada mustaqbalka ah oo baaxaddeedu ay la mid tahay waddanka Biljamka, waa sida lagu sheegay warka. Sanadkii hore ayaa 62% dakhliga dowladda Sacuudiga waxa uu ka imaaday dhinaca saliidda, waana sababta ay bilyan dheer u yahay waddanka Sacuudiga. Si kastaba ha ahaatee, Sacuudiga ayaa dib u eegay qaar ka mid a hamigiisii markii kharashaadkii uu kordhay iyo qiimaha saliidda oo hoos u dhacday ay saameeyeen, waxaana uu sameeyey qorshayaal kale. Maraykanka iyo Sacuudiga ayaa muddo tobannaan sano ah waxa ay lahaayeen xidhiidh adag oo ku aadan isdhexgal cad oo boqortooyadu shidaal ay siiso Maraykanka, halka Maraykankana uu bixiyo difaac, waa sida warka lagu sheegay. Xiriirka dhaxal sugaha iyo Trump ayaa aad u dhowaa xiriirkii uu la lahaa madaxweynihii hore ee Joe Biden, iyada oo cilaaqaadkooda u dhaawacay dilkii suxufiga Sacuudiga u dhashay ee Jamaal Khashoggi, oo markaasi Maraykanka ahaa, ee ka dhacay qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul 2018-kii. Sirdoonka Maraykanka ayaa rumaysan in amarka dilkaasi uu bixiyey Maxamed bin Salmaan. Trump ayaa ka reebay Israa'iil safarkiisa, inkasta oo uu doonayo in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu aqbalo heshiis cusub oo xabajoojin ah oo ku saabsan dagaalka Gaza. Arrimaha laga wada hadlay waxaa la sheegay in dagaalka Gaza uu ku jiro. Mas'uuliyiinta Israa'iil ayaa muujiyey wejigabax aad u xooggan oo ku aadan go'aanka Trump, laakiin shaki isa soo taraya ayaa ka jira Israa'iil iyo Donald Trump, iyada oo la dareemayo in mudnaanta ay ku leedahay Washington ay hoos u dhacday, maadaama oo cadaadis uu kaga iman hayo Maraykanka uu kordhahayo si loo soo afjaro dagaalkaasi oo balaayiin dollar Maraykanka ay kaga baxday. Howlgallada militari ee Israa'iil ay ka wado Gaza iyo Lubnaan oo lagula beegsanhayo Xamaas iyo Xisbullaahi iyo dilalka hogaamiyayaasha xiriirka lale Iiraan ayaa Trump waxa ay siisay fursad uu cadaadis ugu saaro Tehraan iyo xulufadeeda gobolka. Diblomaasiyiin Maraykan iyo Iiraan ah ayaa ku kulmay waddanka Carbeed ee Cumaan dhammaadkii isbuuca si ay uga wada hadlaan heshiis suurtagal ah oo lagu xakamaynhayo barnaamijka nukleerka ee Tehraan. Trump ayaa ku hanjabay in haddii wadahadallada la fashiliyo uu adeegsan doono awood military. Ila wareedyo ayaa waxa ay u sheegeen Reuters in Trump uu diyaarinhayo xirmo hub ah oo uu ka iibinhayo boqortooyada Sacuudiga. Wakiilka Trump ee Bariga Dhexe Steve Witkoff ayaa waxa uu sheegay toddobaadkii hore in uu rajaynhayo horumar degdeg ah oo ku saabsan ballaarinta heshiisyadii uu Trump keenay xilligiisii hore, kuwaasi oo dalal Carbeed oo ay ka mid yihiin Imaaraadka, Baxrayn iyo Morocco ay aqoonsadeen Israa'iil. Si kastaba ha ahaatee, diidmada Netanyahu ee ku aadan joojinta joogtada ah ee dagaalka Gaza ama aasaasidda dowlad Falastiin ayaa caqabad waxa ay ku noqotay horumarka wadahadallada la filahayo in lala galo Riyaad, sida ilawareedyo kala duwan ay u sheegeen wakaaladda wararka ee Reuters. Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in uu aqoonsanhayo cunaqabatayntana uu ka qaadahayo dowladda cusub ee Syria, islamarkaasina uu jaanis fiican siinhayo. Donald Trump ayaa boqortooyada Sacuudiga ammaanay, waxa uuna sheegay in ay tahay waddan qani ah. Intaas ayaa dhegaystayaal warbixinteennan aynu ku soo koobayna. Waxay kala dheeraada hadduu Allaydno wararkeenna dambe ayaad ku maqli doontaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.